Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qaybtan waxa aynu ku egeynaa waraysi uu bixiyey mid ka mid ahaa saraakiishii TPLF oo haatan ku sugan duurka deegaanka Tigreega. Waxaynu ognahay deegaanka Tigreega in dagaal culus uu ka dhacay, ilaa iyo haatanna ay dagaalo goosgoosa halkaasi ay ka socdaan. Sarkaalkan oo lagu magacaabo Mulugeta Gabrahiwot ayaa waxaa waraystay Alex de Waal oo ah agaasimaha guud ee World Peace Foundation, waxaana laga waraystay dagaalkii waqooyiga Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega ka dhacay, siduu wax u dhacay, wixii soo gaaray Tigreega, halka uu haatan ku sugan yahay, sida xaaladda gobolkaasi ay tahay. Waxa uu bixiyey ninkani macluumaad aad u fara badan oo ku saabsan dagaalkii waqooyiga Etoobiya, xaaladdu sida ay isu bedeshay haatan, sida ay tahay xaaladda gobolkaasi iyo weliba mustaqbalka waxa ay doonayaan iyo tallaabooyinka ay doonayaan inay qaadaan TPLF. Waxaa dhinacayga bidix fadhiya Jaamac Galad oon su-aalo ka weydiin doono dhowr iyo tobanka daqiiqa ee fooda inagu soo haya waraysiga ninkaasi uu bixiyey oo dabcan aada u dheeraa. Sidoo kale waxyaabaha uu waraysigaasi lagu soo qaaday waxaa ka mid ah ciidanka Eritrea ee gobolkaasi ku sugan. Xog dheerada ayaan ayadana idinka haynaa oo aan idin soo gudbin doonaa. Jaamac, ugu horeyn soo dhawow. Sarkaalkan waa nin TPLF ka mid ahaan jiray, waa raggii hore oo waxaa la dhahaa 1975 ilaa 91-kii yuu ka mid ahaa dagaalkii TPLF ay waday ee guerrilla war la dhihi jiray ama ku dhafo ka dhaqaaqdii. Ninkan ugu horeyn bal xog yaroo faahfaahsan isaga nooga bixi, kadibna waraysiga uu bixiyey inta ugu muhiimsan waan soo qaadanayna.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Salaamullaahi calaykum baa leh. Teelkacso horta anugu ma aqaana ninkan, magaciisa un baan maqli jiray, laakiin sida xogta maaragtay yani ay sheegayso isaga ku saabsan, wuxuu ahaa jabhad ka mida jabhaddii TPLF. Markii dee dagaalkii lagu guuleystayna, inta badan dadka maaragtay saaxada siyaasadda iyo goobaha dagaalka iyo goobaha maaragtay dadweynaha kasoo muuqda ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa haldoorka jabhaddii TPLF buu ahaa, dadkii yacni maaragtay safka hore ku jiri jiray ee hogaamiyeyaashii dagaalka yuu ahaa. Markii dambena dee ayr wuxuu iska noqday iska beeraley yuu iska noqday. Haddana beertiisii baa loogu tegey. Markii beertiisii loogu tegeyna, shaqadii 91-dii uu ka fadhiistay Yuu dib oogu noqday.
Yuu ku noqday. Aad aad iyo aad.
Soo garan. Laakiin waxaa ninkan lagu sheegaa yacni raggii maaragtay Kaadiriintii mehe, raggii hogaanka, raggii yacni Mulugeta Wadhacarwa iyo Mulugeta Gabrahaywoot iyo maxaan ku dhaha, Mulgeetayaal baa jiray.
Kaadiriintii. Aad iyo aad.
Iyo ninkii la dhihi jiray Jenaraal Marcaayir, wax noocaas la dhihi jiray ee Meles Zenawi uu dilay, iyo maxaan ku idhahdaa to mid Siye Abraha la yidhaahdi, iyo rag waxaa jiray waaweynaa oo raggii maxaan ku idhahdaa to xilligii jabhadnimada, raggii yacni hogaanka jabhadda ahaa ee hogaanka qeybaha ciidamada ahaa ee saraakiisha taladu ay ka go'da ahaa. Markii dambe in badan oo ka mid ah waxa weeyaan way baneeyeen saaxada, laakiin de hadda waktigoodii wixii ka nool, hadda waktigoodii baa la gaadhay.
Waa tahay.
Marka wuxuu uan ahaa hogaamiye jabhadeed buu ahaa, hogaamiyaashii dhinaca dagaalka yuu ahaa, ee ma ahayn isagoo hogaamiye dhinaca siyaasadda ah.
Waa tahay.
Hogaamiye dagaal buu ahaa. Markii meesha lasoo galayna dee beeraley buu iska noqday oo maxaan ku idhahdaa to islaamo badan iyo waxbuu intuu guursaday iyo carruurtiisa kala ceshanayay.
Aad iyo aad.
Isagaa hadda hal guuto oo ka gaar u dagaalami karta oo isaga uu dhalay yuu wataa bay dhaheen, oo halkaasu maaragtay Mid kamida buuruhu saaran yahay.
Waa tahay. Jaamac. Aad ba mahadsan tahay. Dagaalku markuu qarxayay Maqale ayuu ku sugnaa baa layidhi. Waxaan imanaynaa markii uu ka hadlayay dagaalka oo uu faahfaahin ka bixiyey, muxuu ku tilmaamay dagaalkii gobolkaas ka dhacay?
Horta Dagaalkan horta wuxuu ku tilmaamay yani dagaalkan sida dadku ay moodayaan iyo sida isaga uu sheegay yani way kala duwan yihiin.
Way kala duwan yihiin. Aad iyo aad.
Ma ahayn buu yidhi wax dagaal lagu tilmaami karo, masiibuu ahaa buu yidhi.
Mucjiso.
Mucjisuu ahaa buu yidhi.
Aad iyo aad.
Dee adduunkii unbaa nagu soo duulay buu kuleeyahay. Wuxuu kuleeyahay Etoobiya oo dhan yaa dad in yar oo 5 milyana yaa isugu tagtay buu yidhi. Waxaa nagu soo wada duulay buu yidhi ciidankii militariga Etoobiya, ciidankii maamulka Axmaarada, ciidankii maamulka Soomaalida, maamulkii Oromada, Canfartii, wixii oo dhan baa isa soo raacay buu yidhi. Annaguna waxaan filaynay buu yidhi inaan la diriro Militariga inaan la diriro Ee maamulada eed gaara inaan maaragtay ay eryanayaanba maana moodaynin buu yidhi.
ciidanka militariga. Aad iyo aad.
Kuwii dhagahan ku dhufanay buu yidhi, waxay ahaayeenba waan iska dhicinay buu yidhi. Khasaare badan baana kala gaadhay, dhib badan baana kala gaadhay, waan isku riiqanay buu yidhi. Qasab waxaa noqotay buu yidhi marka in ay Eritrea dagaalka soo gasho, soo aan garan, oo ciidamo sida gaarkaa u tababaran ay soo dirto, ha, oo iyo saraakiishii maaragtay Khubarada ahaa ee maaragtay annaga aan isbar garanaynay ama aan isnaqaanay yaa soo galay buu yidhi.
saraakiil
Fidhin fidhkan iyagana u qaadnay buu yidhi.
Waa tahay.
Waxoodiiba macaa saraakiishii iyo wixii tababarka gaarka ah qabay ay soo direen waan ku luqluqanay buu yidhi. Waxaan marinay buu yidhi iyagii iyo maxaan ku idhahdaa to militarigii iyo wixii oo dhan yaan wuxuu yidhi Ha, toddobadii beri ee u horreysay cagtaan marinay buu yidhi.
Isku wado.
Marka xaal halkaa marayo, Eritrea waxay xoog haysay Yay soo daysay buu yidhi.
Iyo soo daysay.
Imaaraatul Carab Kuwa nimanka wuxuu yidhi nimanka uu ka eed sheegtay.
Yaa yimid. Waa
Nimankaas waxaan uga eed sheegtay.
Aad iyo aad.
Wax dhib ah oo kale oo annagana gaari lahaa ama wax dan ah oo aan dadka kale ka lahaynba ma ana jirin buu yidhi.
Ma jirto.
Eritrea iyo Etoobiya iyo waxan kale oo ay wataan oo dhanba annaga wuxuu yidhi waxba noomayna ahayn.
Aad iyo aad.
Laakiin nimanka aan waxaa leeyahay xarashka u hayna ilaa iyo yowm alqiyaamaha waa nimanka Imaaraat Alcarab buu yidhi, diyaaradaha droniska ah buu yidhi. Markay yani macaa Eritrean iyo Ethiopian wax walba ay noo maarata noo soo geli waayeen unbaa diyaaradahaasuna soo galeen buu yidhi. Waxay diyaaradahu gubeen buu yidhi wixii gantaal ahaa ee goob noo yaalay, gaarigii dhaqaaqa, taangi iyo bebe iyo BM iyo madfac iyo maxaan ku idhahdaa to Gaari dameer kii dhaqaaqa buu kor taagan tahay web.
Hogaamiyaasha. Aad iyo aad.
Waxay ku xijisay buu yidhi saraakiishii hogaaminta, yacni wuu daacadnimo warramay ninkani. Wuxuu yidhi saraakiishii hogaaminta iyo goobihii, waxaa kaloo noo ugu darayd buu yidhi goobihii kaydka hubka iyo maxaan ku idhahdaa to shidaalkii iyo raashinkii iyo meel kasta oo maaragtay to wax uun maaragtay nacfigu noo yaalay unba iyadana ula tageen buu yidhi. Ma aha buu yidhi miig annaga Etoobiya waxba nama yeelin buu yidhi. Eritreana markii la fiiriyo wax saasa nama yeelin buu yidhi. Laakiin waxa waxna yeelay ee maxaan ku idhaahdaa to weligana aanna cafiyeynin waa nimankaa la yidhahdo Imaaraatul Carab buu yidhi, diyaaradihii Casab ka soo kacahay, soo ma garan. Marka dee wuxuu yidhi haddase waxa weeyaan buu yidhi dagaal maantu kow yahay buu yidhi, wixii hore o dhan dheel bay ahaayeen buu yidhi.
Hadduu bilow.
Dagaalku hadda noo bilaabanayaa buu yidhi.
Waa tahay. Xaaladda gobolka iyo nolosha iyo isaga xitaa iyo iyaga TPLF noloshooda markuu ka hadlayey muxuu ku qeexay?
Wuxuu xaqiijiyey intay tiro la ekaayeenba dadkii Tigreegu inay gaajo u dhimanayaan, soo ma garan. Hal dhimasho weeyaan buu yidhi Etoobiya maanta Tigreega yacni intay gaajo u dhiman lahaayeen xabaddaa ku dhintaa buu yidhi.
Hal option bay haystaan.
Hal Option baa u bannaan buu yidhi. Kolley way dhimanayaan buu yidhi. Option ah marka inay gaajo u dhintaan ama silic ay u dhintaan ama oon u dhintaan ama saxariir u dhintaan iyada meesha kuma jirtay, noguma jirtay buu yidhi. Dagaalku maantuu bilowday, hal option oo dhimasho ah ayaa jira. Ma jiri doono qof Tigree ah, Allaha cadaaba buu yidhi, qofkii Tigree ah ee gaajo u dhinta.
Marka qof kastoo gaajaysan buu dagaal galay.
Adoo ordaya, adoo gaajaysan oo baktiyahaya ku agdhac ciidanka.
Marka halkaa ku dhimo.
Halkaa ku dhima haa, laakiin gaajaa dishay.
Aad iyo aad.
Ceeb weeyaan buu yidhi. Yaan meesha maaragtay to yaan la dhihin. Wuxuu yidhi meesha idinkoo ordahaya buu yidhi meesha taga ciidanka ku agdhinta oo ku agdhaca. Marka waxa weeyaan buu yidhi dagaalku maanta bilow yahay. Dagaalku waa dagaal gobonimo doona, waa dagaal maxaan ku idhaahdaa yani waxaad moodaa marka aad fiiriso inkastoo afka uusan ku ballaadhinin hadalkii Seya Abraha, wasiirkii hore ee gaashaandhigga Etoobiya, warkiisii baad moodaa inuu yar maaragtay uu dul marayey. Dagaalku maantu bilow, wixii hore oo dhan ka kacbay ahaayeen buu yidhi. Etoobiyanimo iyo kan iyo keer iyo waa isku dhamaatay. Maanta Tigree waxay u halgamaysaa oo u dagaalamaysaa iyada danteeda, cid kale oo ay dan kala wadaagto ama ay dan kala dhexayso ma jirto. Inaan deegaankanaga anagu xoreysano oo aan iska kicinno cadowga kusoo duulay yaan naga go-an buu yidhi. Cid dambe oo aan tala weydiinaynaana ma jirto. Qof kasta oo maaragtay Tigree ana wuxuu yidhi hal option baa u bannaan, waa dhimasho. Dhimashadaasi ma aha inuu gaajo u dhinto, inuu dhaawac u dhinto, inuu maaragtay silic maryaad kale u dhinto, waa in isaga oo dagaalamaya uu dhinto.
Nafta ka baxdo.
Ha.
Waa tahay.
Marka intii la dhihi lahaa meerheble ku dhinteen, dhammaan buuraha kasoo dega, soo baxa, aan isugu imaanna maxaan ku dhahdaa tajiida hore ee dagaalka.
Waa tahay. Wuxuu soo hadal qaaday waraysigiisa oo dabcan aada u dheeraa dilkii dowladda federaalka Etoobiya ay sheegtay Siyu Misfin iyo saraakiil kale. Arrintan muxuu ku tilmaamay?
Arrintaa dee wuxuu ku tilmaamay masiibo.
Aada iyo aad.
Waka masiibo, ciddii naga dishayna waa ognahay buu yidhi annagu. Isagu iyagu moogtahay hadda Tigraagu Etoobiya xarashba waxba ma haystaanba.
Imaaraadka way haystaan.
Imaaraadka iyo waxay haystaan maxaan ku idhahdaa hayto iyo Eritreanka, labadaa qolo yaa haystaan. Etoobiyaanka waxay u haystaan kuwan isla kuwan iskamana kaana celin karaan, caqli iyo cilmi iyo cudud midnaba iskama kaana celin karaan buu taagan yahayba.
Boqolkiiba muxuu ku qiyaasay ciidanka Etoobiya uu lahaa maracan?
85% baan kaga takhalusnay buu.
Marka
Weligood wuxuu yidhi hal maalina deegaanka Tigreega ma sii joogi karaan buu yidhi ciidanka Etoobiya haddii laysu keeno.
Waxa hadda Dhulkan la galay buu yidhi, waan baabi'inay, waan ku tumanay, laakiin hadda waxana hor taagan ee maxaanku idhahdaa to hadda maaragtay to doonaya inay wax soo yabyabaan waa ciidanka Eritreyaanka iyo Imaaraatul Carab iyo qoladii Shiinaha ahayd ee diyaaradaha wadatay iyo ajaanibtaas maaragtay ciidamada shisheeyaha ah weeyaan buu yidhi.
Macnaa awoodoodii baan wiiqnay buu leeyahay.
Waxa hadda annaga buuraha nagu hayee, hadday saacad hadday ka baxaan buu yidhi, hal saacad hadday ka baxaan buu yidhi, kuwan Ethiopiaankuna kama dambaynayaan.
Waa tahay. Tan Eritreanka markaan ku soconno, iyadana wuu ka hadlay, muxuu ka sheegay ciidanka Eritrea in gobolkaasi ay ka baxaan?
Yani Eritreyaanku waxa weeyaan buu yidhi, markii xaqiiqda laga hadlayo buu yidhi, waxay la socdaan buu yidhi xaaladda. Hadday baxaan annaguna waan ka daba tegaynaa buu yidhi, ciidan naga difaacahayana ma jira buu yidhi.
Waa tahay.
Marka inaan meesha ku wada
Macnaha haddii Eritreanku baxaan, iyaguna magaalooyinka soo galayaan.
ciidan Etoobiya leedahay oo na difaaci kara ama na ilaalin kara ama maxaan ku dhahay to xitaa saacado na celcelin kara inaysan jirin bay og yihiin buu yidhi. Sidaa daraaddeed way ku khasban yihiin, way shireen, way kulmeen, way wada hadleen, dhan walbay maaragtay to waxay iska weydiiyeen, waxay go'aansadeen in ay joogaan deegaanka Tigreega, ama bila ha noqoto ama sanada ha noqoto ama saacada ha noqotee, bal intii Etoobiya ay wax uun maaragtay to Ay wax uun ka dhisanayso haa.
ciidanka dhisanaysa.
Sidaa daraaddeed bay meesha ku joogaan buu yidhi. Annaguna dee maba ogolin buu yidhi inay baxaanba.
Aad.
Etoobiyaanka iyo Eritreyaanka toona ma baxayaan buu yidhi, been bay isu sheegeen buu yidhi. Waxa meeshan ku jira ee soo galay halkaasay ku wada dhimanayaan buu yidhi.
Wata isaga oo hadda duur ku sugan aan ognahay, horena dee duurka ugu jiray, haddana inuu maaragtay qayrsado ciidankii Etoobiya ee intaa la ekaa ee maaragtay awoodda badnaa, maxaa keenaya?
Dee waxaa keenaya nimankan horta dee awoodda maaragtay waa u maaragtay meesha ka saartay.
Mise haddaad dhimanaysa dharka waa la iska duwaa weye.
Maya, awoodda meesha ka saartay horta way og yihiin. Awoodda meesha ka saartay waxa weeyaan way og yihiin. Ciidamo badan oo kala kaana oo kala jaan ah yaa maaragtay to meesha yaa galay. Shiina ku faanayay oo yidhi guusha annagaa keennay oo Tigree ka adkaanay. Mar haddiiba Shiina ku faanayay, Imaaraatul Carab xaggee joogaa?
Way ka shaqeysaa.
Qatarna waxay tidhi shalayto soo ma ahayn ciyaalkii Soomaalida ahaa ee lagu laayey, maxaan ku idhahdaa, meesha lagu laayey baaritaan ha lagu sameeyay dheheen, sababtoo ah ciidankan markii meesha la geenayay magacooda yaa lagu geeyey haa.
Magacooda lagu geeyey aad.
Marka annaga qorshuhu wuxuu ahaa in ciidanka naloo soo tababare in maxaan ku idhahdaa to ciidanka dagaal kale loo adeegsado qorshaha nooguma jirin bay. Sidaa daraaddeed baaritaan rasmiya waa in la furo oo maxaan ku idhahdaa to lagu baarayo. Taasi marka waxay muujinaysaa yacni markii Imaaraatul Carab uu hadlay ee maxaan ku idhahdaa to Shiina uu hadlay ee uu yidhi annagaa jebinay, maxaan ku idhahdaa TPLF jebinay, Khatarna hadda ay leedahay maxaan ku idhahdaa to hala baaro ciidamadii naloo soo tababaraya, annagu ilaa iyo hadda ma hayne meesha intay dhimatay iyo qaabkay u dhinteen iyo dagaalka sababta loo geliyey iyo waxyaalo noocaasa waa in baaritaan mugla lagu sameeyo ay taagan yihiin.
TPLF.
Meesha waxa ka dhacay iyo waxa ka jiray yaa yacni maaragtay yaa dareemi kartaa. Dadkan waxaa weye suurkaa meesha laysku afuufay. Iyagii dee markii dambe waa loo awood sheegtay, dan baa u run sheegtay, hal dhumay iyo hal dhaan raacay yaa laga dhigay oo kuwa dee dhagaxaanta hoostooda kasoo qayliyahaya hadda.
Yaa laga dhigay.
Laakiin weli waxay aaminsan yihiin oo iyaga wax ka dhadhacsan baa jiraba Etoobiya baynaysa khayrsanayn, sababtoo Etoobiya oo ciidankeedu 1.5 ama 1.8 million yahay oo ciidankii maxaan ku idhahdaa kan ka xoog badnaa ee midowgii Sofiyeeti uu taageerayey ee dhan walba maaragtay uga awood badnaa yaan cagta marinay bay taagan yihiin.
Aad iyo aad.
Macdallaahi afar maxaan ku idhahdaa axmaaro ah oo qaaqaawan iyo maxaan ku idhahdaa to in yar Oromo ah oo lagu soo daray maxaa barqa iyagu uma joojinin bay taagan yihiin.
Waa tahay.
Laakiin weli meesha un baa lagu horjoogaa oo waa nin maxaan ku idhahdaa geed dhaladii kasoo dhawaaqahaya.
Waa tahay. Ugu dambeyn hadalka uu yidhi macnaha dagaalku hadda ayuu bilow yahay, muxuu la jeedaa? Awood intee leeg buu haystaa uu ku faani kara maadaama duurku ku jiray?
Maya, wax awoodaha maya. Xaqiiqda markii laga hadlo, yacni qorshihii dagaalka waxaa muuqanaysaa yacni isbeddel. Awal hore waxay u halgamayeen maamulkooda inay haystaan. Istaraatiijiyadii ka tirsanaanshaha Etoobiya way baneeyeen hadda. Waxay hadda bilaabayaan dagaal gobonimo doona oo shacabka Tigreega yaa ku qanacsan tan. Yacni 100% shacabka Tigreegu awal hore waxay doonayeen inay ka go'aan Etoobiya inteeda kale. Waa la afgembiyey siyaasadda, waa la afgembiyey nidaamka hadda siyaasiyiintii maaragtay to dee federalismka Etoobiya wax ku qabtayna waa dhammaadeen. Waxaa ka mid ahaa maxaan ku idhahdaa to Meles Zenawi iyo raggii ay maaragtay isku xirta ahaayeen, Sabxaad naga maxaa Abay Tsehaye iyo Seyoum Mesfin iyo raggii noocaas ahaa ee maaragtay dee federalismka Etoobiya wax ku qabay ee maaragtay quudka ku haystay. Raggan Tigreega hadda dhammaaday iyo kuwa lasoo xidhxidhay waa wada bilyaneer, 8 billion US 5 billion, 7 billion, 6 billion yuu nin walba haystaa buu kuleeyahay. Oo maxaan ku idhahdaa to uu yaa u taalla, meel ay u taallana lama yaqaano, waaba dhinteenba. Marka say dooniba ha noqoto, dadkii maxaan ku idhahdaa to aaminsanaa maaragtay federalismka Ethiopia ama Ethiopianimada hadda way ka baxeen meesha. Waxaa hadda maaragtay to calan walaynaya ee nimankan hadda hadlayo oo dhan, ama Say Abraha ha ahaato, ama maxaan ku idhahdaa to kan Gabrahaywood ha ahaado, ama Jini iyo Jaan kale ha ahaado, nin kasta oo Tigree ah oo hadda hadlaya wuxuu ka hadlayaa maxaan ku idhahdaa to madax banaani iyo gobonimo doonka Tigreega, dadka Tigreega ayuu ka hadlayaa. Ma jiro hadda qof yacni Tigree ah oo isla soo taagi kara Ethiopian ka mid nahay ama yacni in Ethiopia federalismka Ethiopian u dagaalamaynaa, hal qofa oo Tigree ah oo dhihi kara oo hooyadii gudan tahay ma jiro.
Macnaha waxay soo arkaan in la colaadiyey.
Meel lama colaadinin, waa laisugu waa maxaan ku idhahdaa awal horeba, maya, awal horeba waxaa weeyaan col baa loo ahaa.
Isma tegey.
Nimankan Axmaara mayna rabin meesha. Axmaaradu waxay rabtay iyaga naftarkooda Tigreegu inay go'aan moogta oo inay joogaanba ma aysan rabin, iyadu Ethiopia inteedan kale inay iska ereryato oo dee cid kale oo Ethiopia ahoo yac dhahaysa ama dhihi kartaba waxan waa khalad ma jiro.
Aad iyo aad. Inay maamulato.
Nin Axmaara ninka ka hortegi kara dhihi kara waxaad sheegayso waxba kama jiraan waa Tigree un. Soomaali baan dhihi karin, Orom baan dhihi karin, Canfar baan dhihi karin, cid kaloo dhihi kartaan ma jirto. Nimanka maxaan ku idhahdaa to meesha ka qaadanayay iyagoo ka yar oo waxaan ku idhahdaa to yani dadka Gondar ku nool iyo Tigreegaa isleeg iyo haddana sanka ka tolahayeen.
Aad iyo aad.
Axmaarada marka dan weyn baa ugu jirta Tigreegu inay go'aan oo meesha dhaafaan, sababtoo ah caqabada ugu badan ee ay la kulmaan iyaga waxay aaminsan yihiin Oromada Soomaalida hadda iyagaaba iskaleba, waa xaafad ka mid ah deegaanka Axmaarada, laakiin Oromadan meelaha qaylqaylaysana laba dharbaaxa markay ku dhuftaan inay maxaan ku idhahdaa to sidoodii ha ay caadi iska dhigi oo ay qaybsan doonaan iyo iska yar dhaadhicinayaan.
Soo noqon doonaa.
Waqtiguse waqtigii ma aha, waxa riya been maalmeed bay ku jiraan.
Waxa marka hadda nimankan TPLF ama Tigreega ku dhacay soo lasma oran karo waa wixii ay geysteen shacabka Ethiopia oo weliba si gaar ah shacabka deegaanka Soomaalida ay u geysteen dhibaato ah abaalkeedii?
Ha ha ma waa waxa bini'aadamka horta waxa fiiri fiiri, ma anugu ma aaminsani, anigu aragtida ama qabo yacni maxaan ku idhaahdaaye to in la calaacalo oo ka gooyo waxay noo geysteen baa laga goynayaa iyo waxa anugu in maaragtay anugu in lagu calaacalo ma qabo.
Weliba xisaabaad baa weli ku maqan.
Waa sax, wayna dileen, wayna annagoo gacmaha baruriya kumana haysanin. Raggii ninqarkii Tigreega, ninqarkii Tigreega, raggii qiimaha lahaa ee Tigreega, raggii Mulugeta Wadhacarwa iyo 25 sargaal oo uu ku jiraa Farmadow, one day yaa diyaarad lagu soo riday, yay ku saaraayeen saddex diglaha ugu hooseeyey. Soo ma garan? Full general buu ahaa Mulugeta Wadhacarwa, ninkii ugu sarreeyey buu ahaa ciidamada militariga Ethiopia. Soo ma garan? Annagu gacmaha baroriya kumaana haysanin, waxbaan iska celinayna. Marka anugu in la calaacalo oo la yidhaahdo Ilaahay baa nooga goy, Ilaahay yacni aduga ka goosuu ku yidhi, nin nin kale dilan haya oo maxaan ku idhahdaa iyaga dhib ay isku hayeen, anugu ma qabo maxaan ku idhahdaa fikradda ah inaan maaragtay inaan te waan iska haa dee maya laba waxa gari laba nin kama wada qosliso.
Laakiin way naga awood badnaayeen oo dee shacab badan oo birimageydhahay xasuuqeen.
Raggu markay isqabtaan nin baa laga adkaadaa, waa sax, waana laga adkaaday, laakiin annaguna waxbaan iska celinayna.
Aad iyo aad.
Inaana wax iska celinaynin baa darayd mooyaane, annaga dadkan waan dagaalamaynay, haa, marnaba umanaa sujuudin, umana aana ogolaanin.
Macnaha intaa waan dadaalaynay.
Waxa weeyaan dhaawaca iyo meydka iyo dhibaatadana iyaga ayaa ku maaragtay badnaa. Ciidamo dhan meesha tuulada Caleen la yidhaahdo ee maxaan ku idhahdaa udhaxaysa maxaan ku idhahdaa Shilaabiya Wardheer dhexdooda ku taalla iyo hal deegaan ku taalla, hal one day baa waxaa lagu dilay 400 oo askari ciidanka Cerjiir ee ONLF markuu gelayay. Soo ma garan? Khasaaraha waxaa la gaarsiiyey heer yacni ciidanka militariga Ethiopia xataa ay awoodi waayaan maxaan ku dhahday 8 bilood wax cirka loo mariyo mooyaane inay dhulka uu maro askari Ethiopian. Soo ma garan? Oo lugta uu Harar ka soo qaada askarigu isagoo taangigii iyo beebeegii iyo uraalkii wata. Dee meesha waad joogtay oo waynu isla ogeyn inay laamiga isgarab socdeen oo ciidankuna uu garab socday, oo laga yaabo ciidanka Soomaaliya u jeeda inuu ama xaggaa iyo Kenya ka wareego ama maxaan ku dhahay markuu halkan soo maraya ay ku qaadato 4 bilood ay ku qaadato, ama xaggaa iyo Mooyaale iyo meelaha uu ka soo wareegay, laakiin jidkaa dheer ay ka caageen. Marka anu in lagu calaacalo waxay noo geysteen waxba noomayna geysan. Tigreya waana isdiriiray, rag dagaalamay oo maxaan ku dhahay birta isula tegey oo barqo maxaan ku idhahdaa to kala food qaaday yaan ahayn.
Aad waa mahadsantay.
Markii aan ka adkaanay Soomaali baa naloo adeegsaday, maxaan ku idhahdaa to meel kasta oo Soomaali joogto, Jabuuti, Hargeysa, Garoowe, Gaalkacyo, Guri Ceel, meel aan ONLF laga soo heegin ama aan lagu dilin oo Soomaaliya ayna ku dilin ma ayna jirin.
Waa garan maamuladii iyadoo ay ka samaysatay ee gacan ku rimiska ahaa unbaana waxaa sameynaya. Annaga taasaa halkaasaa dhibaatadu nagaga timi mooyaane, annagu Tigree iyo Axmaaro midna ma khayrsanayno. Barqa haddii hadda la isqabto, barqay tegi, barqay dareeri, laakiin haddee dadkiibaa yar tawfiiqdii yay ka maqan tahay.
Barqaa laga Ilaahay Aad
Laakiin ma aha inaan ku calaacallo Tigree baa na dilay, Tigree baa sidana yeelay. Anu aad baan fikradda uga soo horjeeda. Anu waxaan qabaa Tigree inaan isdilay, ragna waa isdili jiray.
Aad baa
Maxaad ii dishay markii haddaad dhahdo ninna aad adiguba dilaysay?
Waa hawl kale.
Wey, ha, waa gunnimo wey. Ninku muxuu ii dilay? Annagu waan dilaynaa, mana annaga asxaan u samaynayna, ma annaga u weysaynayna? Marka waxa weeyaan waxyaalaha calaacalka maaragtay ee daciifnimada muujinaya ee maxaan ku idhahdaa to ha rag ay ishayaan oo ay isdilayaan, dhexdhexaad ka noqdo.
Alifyada. Aad baad mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi intaas ayaan kusoo gabagabaynayna aan uga hadlaynay waraysiga uu bixiyey Mulugeta ee Gabra Hiwood oo ah sarkaal ka tirsan TPLF, Ama jabhad ka tirsan ee TPLF oo haatan duura ku jira, horeyna 1975-tii ilaa 1991-dii jabhad ahaa, kadibna waxaa weeye markii dambe maamulkii EPRDF qeyb ka ahaa ilaa 2001, ilaa 2000.
jabhad ka tirsan.
Kadib markii dambena dabcan howlo kale dhexgalay, dagaalkuna uu ku qarxay isagoo ku sugan magaalada Maqale, haatanna duura ku sugan. Waraysigaasi oo dheeraa dabcan weliba dowladda Etoobiya maysan ka jawaabin sheegashooyinkiisa ku aadan wixii gobolkaasi ka dhacay oo uu ku tilmaamay inuu ahaa mucjiso. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo daawadayaal.